Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortani soo gaara, share-ta iyo like waa dhankiina, iga fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kulmay madaxdii ugu sarreysay Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, iyo weliba madaxdii hore. Haddaba nimankaanaad arkaysaan, horta waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Waa madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, ahna xisbi mucaarad diyaarna u ah tartanka doorashooyinka, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbigiisa Kulmiye. Haddaba halkaa marka lagu wada kulmay, waxay noo caddaatay in Somaliland wadajirkeedu ou yahay mid muqadas ah, annagoo hore u ogeyn. Laakiinse halkan waxaan fariin ugu farayaa raggan dhan aad arkaysaan waa dad Somalilandeysar ah. Waxyaalaha lagu heshiiyena waxaa ka mid ah markuu bilaabo ololaha doorashooyinka in layska ilaaliyo wixii xamaasad ah iyo fantax leh. Taasna waxaynu leenahay waa wax lagu yaqaanaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdaan madax ama ha noqdaan shacab. Oo waxaa kale lagu heshiiyey ee go'aamada ka soo baxay maanta qasriga laga maamulo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku yaala in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo difaaco si wada jir ah. Taasna waxaynu leenahay waa guusha annaga aynu leenahay had iyo jeer haddaynu nahay Somalilandeser. Haddaba ragga halkaa naga muuqda gebigoodba waa dad Somalilandeser ah, ayagoo maanta gartay danaha dalkooda iyo danaha dadkooda inay wax weliba ee dib u laqaan loona dareero doorashada. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo usoo itay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay cadowga Somaliland waxaa tusaale nigu ah dadka qaar aad soo kala dhawaysanayseen ee Somalilandeserka ah. Maanta waa kaa haddaba wada jooga ee aad arkaysaan, ee sharaftaa leh, ee mudnaantaa leh, ee meel ku wada kulmay, kana tashanaya arrimaha dalkooda iyo dadkooda. Haddaba waxaan leeyahay Soomaaliya, annaga waxaanu dhaqan u leenahay in aan dadkayaga meel u jahayno, idinkuna haddaad tihiin Soomaaliya inaad dadkiina qaraxyo ku baabi'isaan. Farqiga inoo dhexeeya taa weeyaan. Waxaynu leenahay calankaa oo Ilaahay barakeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ah, ee ummadda harsanaysa, ee dal ha joogaan ama dibid ha joogaan, kaasaa naga dhexeeya. Wadajirka Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid muqadas ah. Haddaad xumaato wadeen, haddaad wadeen isku dir, bal taa tusaale ku qaata raggaa iga dambeeya aad arkaysaan waa rag u dhashay Somaliland. Waxaynu leenahay arrinkaa cidda ka dambaysay ee soo dharaandhirisay, waxaynu leenahay mar weliba Ilaahay naxariistaa kaa waraabiyo, waayo wadajirka Somaliland baad ka shaqaynaysaa. Waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asna u aqbalay in laisku yimaado ee laga tashado arrimaha dalka iyo dadkaba iyo sida loo difaaci lahaa qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guusha ayaa iskale, waxaa iskale in alla intii ka soo shaqaysay iyo intii maanta wada kulantay. Cadowga Somaliland maanta laabtaasaa dilaacday. Waxaynu leenahay Somaliland way jiraysaa, wayna joogaysaa. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland ku bishaaraysta in siyaasaddu ay tahay sunnaha, waa sunna weeyaan siyaasaddu, laakiinse waxaa laga wada siman yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay nimanka Xamar fadhiya ee Soomaalida ah, annaga siyaasiyiinta iyaga waa dad caynkaas ah ee isku yimaada, wax weliba arrimahooda xalista. De bal u fiirso, Somalilandna waxa weeyaan waa meel ummadda Somaliland oo idil ay ka wada dhaxayso, ee laakiin ma aha Soomaaliya ee dadkeeda qaraxyo lagu baabi'iyo ee aad kala xigsanaysaan meesha caasimadda nii ah ee Muqdisho. Tusaale, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, Iyo madaxweynaha haatan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo weliba musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, halkaasay wada taagiin, iyo weliba ku-xigeenadooda dabaloo fiirsa haddaba, iyo golihii wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Taasi waxa weeye, iyo wasiirada kale, waxaynu leenahay waa mid Somaliland ee wax kasta ee u tanaasusho shacabkeeda iyo horumarka dalka. Halkanna waxaa ka muuqda musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Halkan kalena waxaa ka muuqda musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Dee balo fiirsada haddaba, taasi waxay caddayn u tahay mucaarad iyo muxaafidba in qaranka Somaliland laga wada siman yahay, in la wada ilaaliyo iyo in laisku hayo. Laakiin dadka odhanaya Somaliland waa caynkaas, Somaliland iminkaa u dhammaatay, Somaliland maxayba halkaa maray, Somaliland saas weeyaan, Somaliland way kala tagtay, waxaynu leenahay sakiin liqa. Haddaba sakiin waa inaad liqdaan. Taasna waxa weeyaan waxaa maanta moraalka naga jebiyey raggaa halkaa wada taagan ahna Somaliland daysarka. War waxaynu leenahay cadowga Somaliland maanta naxdintii ugu weyneed baa haysa, maadaamay isku yimaadeen madaxdaa sharafta leh. Qaranka difaacana waa mid loo siman yahay, wixii hore xali dhalay. Haddaba waxaynu leenahay haddaad Soomaaliyay iyo huganay ama Etoobiya jooga ama Kenya jooga ama Muqdisho jooga ama Boosaaso jooga, maanta idinkunbay nii hoos taallaa, dadkiina aayahooda ka taliya. Somaliland waxay dhaqan u leedahay mucaarad iyo maxaafid inay danta iyo dalka aayahooda ay ka taliyaan. Haddaba isku soo wada duuduub, waxaa la yaab leh kolleyba dad baa ka soo falcelinaya ka xun maanta oo iskugu yimid labayntii Somaliland. Dad baa falcelin ka keeni doona aynu ognahay jecel xumaatada Somaliland, laakiinse calankaa tawxiidka ku qoran, kalamadu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, walle ee bille itile inaan cidna waxba ka qaadayn. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.